Etoobiya waa dad weligoodba duulaan ku nool iyo xaaraan iyo dhac iyo boob. Dalkaas Yaman ayay ku duuleen, Kacbada ayay ku duuleen, Maka iyo Madiina. Waa kuwa Kacbada burburin doona aakhiru zamanka, ayagaa burburin doona sida xadiis saxiixa ku cad. Waa dad dhib badan weeye, faafaysan, laakiin way jabaan. Annaga marka waxay noo haystaan Falastiinta Africa, iyaguna waxay soo haystaan falaansho qabiilka la yidhahdo Yuhuudda Africa haystaan. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay meesha Etoobiya ay ku baaba'ayso waa Soomaaliya oo lagu qabsanayo Soomaaliya. Walaalayaalow, haddii Soomaaliya la qabsado oo laakiin Soomaaliya oo dhan baa la rabaa in la qabsado oo laga dhiga hal gobol. Walaalayaalow, Etoobiya annaga horta nama qabsan karta ilaa idinkiis fakartayna. Anigu waxaan aaminsanahay inay ku jabayso.
Ka soo hadlahayaa iyo cilaanle meelahaasuu ka soo hadlahaya. Dabcasar ma burgeesoolaa taa ka joogtaa?
Ma wallahi dadku waa iga xun, waaba arkaaba laba ilig, shan ilig bay ku dheheen, 200 iyo dheeraad bay iga qaataan, haddana internet ma
In adeero, waxaanu xal ma aha. Ameerikaankii baa inala gogo'ahaya, maxay tahay?
Bas shirkadan ka baxaya, shirkadan ka baxaya, shirkadan haddii Alla waa
Shirkadda inaga saar, shirkadda inaga saar.
Company ugu fiican weeye, bas wey shirkad
Midda kale, Dabcasaroo, adigu ina Axmed Aadan Bahal baad ahaa, reer Aadan Bahal iyo reer Dabcasar waagi hore waa iswadan jireene. Niman reer Abakaro Ismaaciil maxaa la ahaydeen horta goormaa reexaanka noqoto?
Ilaahay dartii baan isu caawinaynaa, muslim baan nahay, Ilaahay baan na faray. Yaa sadaqa la baxaya Ilaahay dartiis? Soo dhowaada walaalayaal. Ilaahay waxaan ka baryay intii 600 adar meeqadaysa hadeertaan? 31 maamiya?
611.
$611 baan haynaa. Ilaahay waxaan ka baryay intii lacagtaas gabadhaa ku siisay, Ilaahay waxaan ka baryay barwaaqada adduunya midda aakhirada Allah idin siiyo. Laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuuran. Waxaan Ilaahay dartii baan u qabanaynaa. Anay igu dhici karaan, aday kugu dhici karaan, gabadhaada, walaasha, eedada, ayaydaa bay kugu dhici kartaa. Nin baa qabay, waa kala tageen, magaalay tuulay deganayd, magaalay timid, carruur baa la socota. Waad maqlaysay ilmaha yarka oo 5 jirka ah, I want to become scientist ay ku tiri. Waxaa laga yaabaa gabadhaa yarta oo inay dhakhtarad noqoto berrita ku caawiso. Ilaahay ha idin barakeeyo intii wax bixisay, intaan haysan oo ducaynaysan Allah siiyo, intii wax bixinaysay. Walaalayaal, waa ku kala harina qabiilkood ku bixisan iyo qurunku. Waryaa fii sabiilillahi wax ula baxaya. War waata gabadhii Soomaaliyeed, waata gabadhii Soomaaliyeed iyo carruurteedii. Qabiil adeer soo dhowow, ma waxbaad ku deeqaysaa adeer? Nambarka lagu soo dirayo waa Cash Appka 740-817-7775. Nambarka soo qora adeer. Hadal u ducayntii wax ku siisa adeer. Wataa ilmeynaysa, faraj Allah idin furo idin leedahay, Ilaahay idinka farxiya idin leedahay. 740-817-7775. Ilaahay baa og maantoo kale qofku markay ka jajaban tahay intaa yartoo ay heshay yaa waxay u tahay barwaaqada adduunya midda aakhiro. Ilaahay faraj ha idin. Gabadha haddeeray nin kala tageen waa gabadh oo hooyo ah, carruur haysata, caawiya. Thank you adeer. Ha ooyin baa lagu leeyahay, way ooyeysaa, sababta farxadna way la ooyeysaa. Walaalaheedoo garab istaagay, walaalaheedoo garab istaagay, ayadoo banaanka la dhigayo, homeless laga dhigayo. Erhaj Yusuf, walaal soo celi haddee 20-ka dollar baaba ku ducaynay, soo celi. Ayadu ma soo celina, adaa ceshaday. Waa yahay. And 74741 7 740-811-817-7775. Waa baxaynaa walaalayaal, kunka aan buuxino, kunka aan buuxino walaalayaal. 400 baa dhiman, 400, afar qof oo min 100 aan baana bes, ama min 50, sideed qof oo min 50. Gabadh Kaa Ilaahayaa kaa farxiyo, 20 bay soo dirtay.
Kaaha 20 iyo 3.
Maxaana inaa dirtaa? 600 iyo
31.
631, 631 baan haynaa walaalayaal. 300 iyo saddex ya.
Jazaak Allah.
Kaaha, jazaak Allah khayr. 20 bay soo dirso maaha. Kaahay Allah ku barakeeye, Canabay Allah ku barakeeye, kulligiin Allah idin barakeeye ya.
Ayaana Cali iyo Xasan.
Ayaan Cali Xasan.
Xaaji.
Xasan Xaaji, intaas miya?
Ka kuwa hore waaye.
Kuwii hore kulligood Ilaahay ha idin barakeeyo.
Haye, saddex qof. Ina Cali, soo dhawaad.
Xaaji, xaaji, soo dhowow.
Haye walaalkay, maxaad ku deeqaysaa gabadha ugu deeqaysaa?
Xaaji, xaaji, insha Allah hadda magaalaa jooga, magaalaa jooga, waa soo gama, waa soo gama, lambarkaa qorta.
Waaye, haye, walaalka kale. Haye walaalayaal, haye, waa baxaynaa. 300 keliya, 300 iyo xoogaa baa naga dhiman keliya, kunkaan u buuxino gabadha.
Adeer, adeer.
Haa adeer.
Cash App lacagta celinaysa ay dadka ma celinooyaan lacag Cash Appkaas kam u malayn.
Okay, Cash Appka adeer, maxaad ku dari kartaa adigu?
Waa soo dira, laakiin lacagta Cash App u malayaan.
Cash Appka wey, Cash Appka kusoo dir.
Cash Appka lacagta dadka refund ku suubinayso, dadka lacagta ma ceshanooyaan.
Haye, u soo dira marka. Waa lacagta, waa u soo lacagta horta kuma joogto.
Dad badan waa iisoo galeen dad
Yah.
Like asaga magaciisa, magacaaga?
Magacaa adiga?
Axmed, Axmed.
Axmed Maxamed ah.
See tahay?
Maxamuud.
Ii waran.
Axmed Maxamuud miya?
Maxaa kuu suurta galay?
Okay, thank you adeer macaan, khayr Allah ku siiyo, jazaaka Allahu khayr, barwaaqa Allah ku siiyo. Haya, soo dir lacagta. Waryaa, waxaa la baxaya fi sabiili illah.
Ya.
السلام عليكم حاج دبعصر.
Axmed baa.
War gabadha caawiya waa yahay.
Xaaji Dabcasaro.
Adeer.
Magaca iima soo baxay, request ha igu soo samayso $100, magacayga nambarkii u qor waa haysaaye.
Maasha Allah, waa yahay, ninkaas 100 buu kugu deeqay, waa nin saaxiibkaya, waa nin beeldaajo ah.
Ayada request $100 hay soo dhahdo.
Magacaaga?
Nambarkii u qortay waa haysaaye.
Hawl badan yahay oo waa busy mar walba, ma garat.
Ah, isoo flash gare, hallow.
Hadda waxaan la joogaa Dabcasar baan la joogaa, ninka la hadlaayo waa Dabcasar.
Waa yahay, waan heli doonaa telefonkiisa. Hallow, hallow.
Markaa qoro magaceeda ima soo baxayo, marka inaa iyada request soo samayso waay.
Soo Cali Faarax maaha?
Ha ha ha, request 100.
Ah, 100, 100, 100 ka codso.
Waa ka codsaday.
Okay, 270 baa noo dhiman. Ilaahu khayr ku siiye, ilaahu ku barwaaqay Cali Faaraxow, ilaahu kulligii idinka farxi. Waa 700 iyo xoogaa baan haynaa, 270 keliya baa dhiman. Ilaahay idinka farxiyo. Marti baa ii joogta, fadlan 200 baan u baahnay deg deg ah iyo 70-ka. Axmed Shawqi, soo dhawow. Allah idinka farxiyo intii wax bixisay, inta soo diraysa. Walaalayaal, haye, yaa bixinaya fi sabiili illah, fi sabiili illah? Walaalayaal, ilahay ajar ha idin siiyo, ajar baa idin soo. Walaa shay faraj Allah kuu furo, in Allah maca asaabiriin. Waa imtixaan adduunku. Fiiri.
Sheekh Cabdiraxmaan.
Walaal, wacalaykum assalaam. Maxaad ku baaqda walaalle?
Sheekh, gabadha xaaladeeda ka warrama marka.
Okay, waan biloogaya, okay, cunuga waan biloogaya, okaadi, waan biloogaya, okaadi.
Saare Cabdullaahi.
Okay, war midkaas qaylina kee
Sheekh, gabadha nooga warran.
Xaaji Dabcasaro.
Sheekh.
Okay, I will block you. Okay, keebu ahaa adeer macna ka tagta meesha.
Gabadha ka warran, Sheekh Xaaji Cabdiraxmaan bin Dabcasar. Adeer, adeer, ii warran gacali adeer.
Ah, waa yahay, haye, labadii naan baa soo hartay.
Saare Cabdullaahi soo maqarnay, Saare Cabdullaahi.
Haa adeer gacali.
Ay.
Soo dirta, khayr Allah ku sii beeldaaji.
Diraasaad.
Ilaahay ha kaa farxi, Ilaahay ha kaa farxi, Ilaahay idinka farxi. Beeldaajaasna u duceeyo adeer, dadka ku celi magacyadooda, dadka lacagta ku
Adeer, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam adeer.
Adeer, taleefanka noo saxa bal, nambarka waa nagu soo celinoyaa, waa soo diri rabnaa lacagtee.
Xaggee joogta adeer?
Minneapolis.
Khayr Allah ku siiyo, magacaa?
Sacdiyo.
740.
740.
81.